بسم الله، الله أكبر.
Taliyaha guutada 90aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Kaashaanla Dhexe Aadan Jala Cali, ayaa maanta si rasmi u daafuray masjid cusub oo laga dhisay xarunta Xero Maslax ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Masjidkan cusub ayaa waxaa hirgelintiis ka dambeeyey ururka 232aad, waxaana si gaar loogu waqfay shuhadadii naftooda u huray difaaca dalka, kuwaas oo door weyn ka qaatay sugidda amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Munaasabadda daafurka ah ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan oo ka tirsan guutada, waxaana halkaas laga jeediyey ducooyin iyo wacdi ku saabsan qiimaha ay leedahay xuska iyo qadarinta shuhadada.
الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة
ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك
وبالآخرة هم يوقنون.
Taliyaha guutada 90aad, Kaashaanla Dhexe Aadan Jala Cali, ayaa sheegay in masjidkan uu yahay astaan muujinaysa sida loo xasuusanayo geesiyaasha naftooda u huray dalkooda, islamarkaana uu noqon doono goob lagu cibaadaysto laguna kobciyo diinta iyo akhlaaqda ciidanka.
Waxaan Ilaahay mahadiya inaan maanta aan halkan isugu nimaanay munaasabad yar oo ku saabsan furitaanka masjid loogu magac diray Masjidu Shuhada. Masjidkan waxaa dhisay saraakiisha ciidankan oo runtii u sadaqeeyey shuhaadadii ka geeriyootay guutada 23aad, iyo in yani iyo inay xiradan u noqdo masjid lagu cibaadaysto. Waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu ajri iyo xasanaad badan ka siiyo. Waxaan rabnaa in camal wanaagsan la yimaado. Waxaan rabnaa Ilahay in laga cabsado, waajib kastoo la qabanayo in si Alla ka cabsi leh loo qabto. Masaakiinta in la caawiyaan rabnaa xilliga ay u baahan yihiin caawimaadda nooc kastoo ay ahaato. Salaada in la dukado, Ilaahayna laga cabsado. Shanta salaadood Ilaah isaaba noo fududeeyo, waaba lasoo yareeyey. Shan salaadood in la dukado ayaan rabnaa si qofka iimaankeeda uu waasac u noqdo, aakhirana Ilaahay uu jannada u geeyo. Marka waxaan kaa mahad celinayaa saraakiisha meeshaan ka shaqaysay mar labaad dadaalka aad samayseen.
Ugu dambeyn, masjidkan ayaa la filayaa inuu door weyn ka qaato horumarinta dhinaca diinta iyo isku xirnaanta ciidamada, isagoo sidoo kale xusuus joogta u noqon doona shuhadadii ku naf waayey difaaca qaranka. Salaam Cabdulla Siyaad, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.